Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay tan iyo intii Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu ku dhawaaqay natiijooyinkii hordhac ee ka soo baxay doorashooyinkii susidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii Mey bishii shanaad aynu soo dhaafnay. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay doorashadaasi ahayd mid soo jiidatay isha beesha caalamka iyo cid ka soo danaysa Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu madaxweyne Biixi uu hambalyo u diray bulshada reer Somaliland sidii hagaarla-aanta ay ugu dareereen doorashadii 31-kii Mey dalka ka qabsoontay iyo sida ay u doorteen xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku matali doona 5ta sane soo socota.
Waxaa kaloo hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirooliyo caruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaadhi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsaan baynu ku dadaalnay, nabadda way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noogu majeertay. Taa aynu Ilaahay saa inagu siiyey, waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.